Dukumentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha.
Buuq ayaa hareeyay mar kale xarunta Golaha Shacabka, waxaana qorshuhu ahaa in lagu baajiyo kulanka ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka, balse taasi ma aysan dhicin oo guddoonka cusub si caadi ah ayuu xilka ula wareegay. Buuqan ayaa ka dambeeyey kadib markii si wadajir ah ay u soo galeen xarunta Golaha Shacabka xildhibaanadii aanan codayn kulankii hore ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq iyo xubnihii kale ee lagu soo doortay magaalada Garbaharey. Xubno jooga xarunta Villa Hargeysa ayaa u sheegay xulashada wararka in xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq ay kulanka ku soo galeen markii maamulka goluhu uu siiyey kaararkii aqoonsiga ahaa ee ka dhimanaa, halka xubnaha kale ee ka yimid magaalada Garbaharey si aanan nidaam ahayn ay ku soo galeen xarunta. Markii labada dhinac ee Ceelwaaq iyo Garbaharey ay ku kulmeen gudaha xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa bilowday buuq, iyadoo xubnaha mucaaradku ay diidanaayeen in kulanka ay soo galaan xubnihii lagu soo doortay Garbaharey, halka xubnaha muxaafidka ee weli ku dhow Villa Soomaaliya iyaguna ay diidanaayeen in kulanka ay soo galaan xubnihii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Xulashada wararka ayaa ogaatay in xubnaha ku dhow Villa Soomaaliya ee ku jira baarlamaanka ay diideen inay isxaadiriyaan si loo ogaado kooramka baarlamaanka, kadibna kulanku uu u furmo. Xildhibaanada qaar ee warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in Villa Hargeysa aysan ammaan ahayn, islamarkaana nafsadoodu ay ku jirto khatar xooggan. Dhanka kale, xubnaha lagu soo doortay Garbaharey ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay inay si sharci ah ku yimaadeen, islamarkaana Garbaharey ay ku caddahay heshiiskii 17-kii Sebteembar inay ka mid tahay goobaha loo asteeyey doorashada. Dhacdadan maanta ayaa ka dhigan in markii saddexaad ee lagu kulmo xarunta Villa Hargeysa ay ka muuqdaan dhaqanno carqaladeyn kara doorashada. Horey Villa Hargeysa waxaa uga dhacay xilli halkaasi ay ku kulmayeen xubnaha labada aqal wax lagu sheegay inuu ahaa hoobiye lagu soo tuuray, kaasi oo geystay khasaaro. Kulankii ugu dambeeyey ee Villa Hargeysa waxaa looga tegey markii la sheegay in xabado ay ku dhaceen qaboojiyaasha golaha, sidoo kalena ay soo weerareen xarunta ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya. In maanta mar kale ay soo galaan kulanka xildhibaano aysan shahaado siin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, sidoo kalena aanan kaararka aqoonsiga ka haysan maamulka baarlamaanka, ayaa sababi kara in mar kale kulamada baarlamaanka guud ahaanba laga wareejiyo intay dhammaanayaan howlaha doorashada. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kasta xubno ka tirsan baarlamaanka oo taabacsan Villa Soomaaliya u adeegsanaya carqaladeynta kulamada baarlamaanka, taasi oo keeni karta dib u dhac hor leh oo ku yimaada howlaha la xiriira doorashada madaxweyne.